Cadaala qof beeninayaala ma jiro oo Nairobi jooga. Intaa yar buu qoran yaroo ballanna uu sameeyey. Hay-adahan ka shaqayn jiray ilaa South Sudan. Biixi Yunisna waa xariif. Odayga Nuux Ismaaciil soo garan maysaana? Biixi Yunis ballanta waxaan isagaa walwalaaqay 40 NGO iyo ninka la yidhaha Master Bajaaj Jibriil Abokor ayaa waxaa walwalaaqay afartaa caddaana. Waxaana Muuse Bixi fadhigay ugu iman jiray guriga isagoo fadhiyo, afkasaa u taagay oo laandheeraa ayay guriga ugu imanayeen. Kana warqadii baa loo dhiibay odaygii Biixi Yunis baa tani waa warqadii NGO-yadii iyo waxaan wada kulmiyey safaaradihii. Waxaa lala hadlay wasaaraddii maaliyadda. Waxa la yidhi budgetka ku baxaya madaxweynaha hodheelka seminaarka Hilton meesha la fadhiisanayo waxa meesha wada yaalla lacagta ku baxaysa waa $250,000. Biixi Yunis uu shubta, warqadna uu dhiibay. I have priority Oodweyne ina guuxaa aan maydh oo miyaad kii warqadda lahaa u dhiibtid? Caadi ha u akhriye. Intaad muraayadda sidaa nafta ugu dhejinaysay odaygii lahaa ee Biixi Yonis daaha dabadiisa maxaad ku qorin? Isagaa lahaa ballantana, isagaa samaystay, waxaana isagaa qortay. Kii maqaam sare ee Master Bajaajna uu dee la orortay oo uu kala soo shaqaynayo, dheriguu kala karinayo. Lacagta oo ninka lagu shubayna waa Master Bajaaj oo Nairobi jooga, meelaha hororta xariif ah waa Xalaniya Nairobi u dhexeeya. Xataa inta la joogta warqad caadiya ma qori karaan, waa saaqidiin baa la wadaag fadhida. Odayguna waa saaqid, imtixaankii Finland buu dhacay. Maxaa warqadda Biixi Yoonis la rafan lahaa? Saaqid weeye. Imtixaankii Helsinki dhacay inankiisa weyn baan ku idhi basaboorkii weynaama sitaa sirs afar jeer buu dhacay finishkii. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed yar igu yidhi 28 jira afar jeer buu dhacay, islaantii carruurtun baa sitaa basaboor finisha, isagoo indefinite buu sitaa. Australian isnidhigeeyo waanu geyn kari weyn. Maraykan baa dirqi lagu helo. Waxaa soo casuumay Munafidhi, ninka qabeemka wasiirka amiraha dibadda laga dhigay ayaa carekiisa ku casuumay. Haddaba waa nin dhan oo musharax oo reer hogaaminaya ayaa careka Munafidhi inaanu kusoo casuumna oo hodheelka iyo inantaas iyo careka inuu seminaar ka bixinayo oo healthiga iyo caafimaadka ka hadlayo, sida islaamaha waaweyn loo hayo. Finland buu kusoo hayn jira. Marka inankan amuuraha dibadda laga dhigay, ninka Cabdiraxmaan geeye gaariga Land Cruiserka u diyaariyey, YouTube-ka ka daawada ee ka hor imanaya waa isaga, waa Cabdiraxmaan kan wasiir Bakaal amuuraha dibadda fadhiya. Careka isaga iyo Muuni Fadhiin ay leeyihin baa Maraykan lagu soo casuumay. Muuse Bixin isagaa toos isaga tegey. Xataa markuu mucaaradka ahaa iyo Ingiriiskan u iman jiray. Diblomaasiyaddan aabaheed wasta special needskaaban wax ka garan lahay. Caawadaana Maraykan ma awoodo, uu rafanaya, fiisu deydeyaya. Muuse Biixi Washington DC sidaa muulahay afka kama dhex taagaynin ilaa anaanka labadaas sano. Fiisa Ingiriisna uu deydeyaya, indefinite yara xumaanamala wuu dhacay. Intuu meesha lacagta ka helay buu dee soo jadiidin waayaan isri 6 bilood haddaad maqnaato ama dhowr bilood wuu dhacayaa. Haddaad waxoogay ka raagto indefiniteka wuu dhacaya. Inankii islaantunbaa Finland tegi karaa haddaanu dee safaaradda Finland sii baryan oo reerkii baanu tegayo iyo carruurtii oo Finisha. Marka odaygu nin Xirsi Cismaana ayaan carekiisa u tago, waxaan waarda Australiana ma ku keennaa careka? Marka wuxuu dhinaca sharciga aniga ay qabanaya haddaan careka Canada ku keeno oo nidhaahdo wuxuu bixinayaa lecture iyo seminar consultant sida dadka waaweyn loo hayo. Carerar badan baana xaafadda iyadu lahayd oo dadka waaweyn loo hayo. Marka warqadda Biixi Yonis garanay, maqaam sare wuxuu soo qorayna garanay. Cabdow, markay wax dhacaanna waa kugu ceeb shacbiga inaad tidhahda waxa waa lasoo sameeyey, wixii adigu aad wadayna meeda. Deen heestii baa runa: kursi caashaq mooye tala kale ma haysaan. Kursi caashaq mooyena tala kale maydaan haynin. Laakiin heestu waxay ilowday lacag caashaq mooye wax kale ma haysaan. Kursiga lacag baa u timaadeen. Lacag caashaq mooye tala kale ma haysaan. Dollar caashaq mooye tala kale ma haysaan. Lacag caashaq mooye tala kale ma haysaan. Hodheel baad Nairobi ka dhisatay, mid kale Imaaraadkaad ka dhisatay. Khadarkii halkan fadhiyey ee inantiisa inanta Ogaadeen ku dishay McDonald Bristol wuu raray, guri weyn oo Imaaraad ku iibsaday. Kii lagu qayliyeyna wuxuu ka dhigay nin bargo'a. Lacagtii halkaa loogu talagalay dhowr dabaq in lagaga dhigana Imaaraadkuu kaga iibsaday. Gabadhii Muuse Cabdallana uu soo raro, Imaaraadkuu keenay. Waa la wada dhergay.
Xaaraan baa laga dhargay. Walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar, calooshoodana wax kale u cuni maayaan naar mooyaane. Guryihii dalka imika markaa ku qayliseen, lacagtii dibaddaa loo wada saaray. Nairobi, Addis Ababa, Boole, Imaaraat, intaasaa laga dhistaa. Agaasimayaashu Addis Ababay wada wareegay, Boole bay hudheelada maal gashanayaan. Wixii baa la isku fahmay, waa laydinka guurayey. Filimkii G+1 wada qabyuu noqda. Haddaba maqlaysaa? Markaa nimanku kursi caashiq mooye tala kala ma hayaan, kursi caashiq mooyaane tala kala ma hayaan. Heestaana abwaankii sameeyey waxaan isiri samadaa furnayd, samada, samada caadi u furnayd. Ilaahaygan ku dhaartay, waan la yaaba heestaasi say ku timi. Berigii horena waan ka xanaaqi jiray, de waan sixranaaye, waan berigaan sixranaa. Heesta aad baan uga xanaaqi jiray, ila odaygu sixiroolu ahaaye. Garxajis, Garxajis, Faysalba Garxajis buu walaala ahaa. Wixii sixir bay ahayd. Miyaanu Faysal nin dhaban aadan oo ciidagalaa ahayn? Haddaan Garxajis sidaa ugu jibaysnaanayo, ina Cali Xuseenba miyaanu nin ciidagala ahayn? Musixir baan ahaa na helay kii Musabixi kaga yersiiyey Hilaac, Kulmiye, Horseed. Waar carruurtii ay tiri yaa hal cod weeye, hal cod Muusow, Hilaac, Kulmiye, Horseed, kiun baa na igaga yersiiyey laangaab reer Samatara kursiga ka tega, waa marka yagii dadkiiba qaad siduu Muuse u qaylinay maydaan arkay. Say kuleen Liibaan baa Garxajis oo Garxajis oo kambe miyaanu Garxajis ahayn? Garac garac kala tirin Gaashaanbuur buu ahaa. Miyaanu ila Cali Xuseen ahayn? Laandheero Garxajis oo weliba saldanadii Garxajis aanu ahayn iyo Isaaq weyne. Dadku waa sixranaa. Odayga sixroolaan helay. Odayaashu u tagaa, ganacsatada u tagaa, biyaha dadka wax loogu daraa, dadku way raacaan, way jibaysnaayeenun. Laakiin doorkan waa lagu fahmay. Qof kasta oo doorashada marka imka laga qayb galaya waxaa la odhanaya acuudu bikalimaati illahi taama min shari maa khalaq baa lagu odhanaya. Bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ka bax dadkaanu ku leena. Imka waa lagugu akrinaya, indhahanu sidaa kuugu gubnaa. Kuwii hore ma nihin, kuwii sixranaa ma nihin, ma nihin kuwii hore. Kuwaad carabka ka duwaysay ma nihin, kuwaad ummadda ku diraysay ma nihin. Muuse Biixina imka weysuu kusoo baxay, Inaxaashina weysuu kusoo baxaya, Liibaana weysuu kusoo baxa. Cabdiraxmaan oo wallaahi ah, cidaad indhasarcaad u samayn karta iyo qaaraad adari iyo diridhaba dad uga keenaysaana ma jirto, iyo Yuhuudda Itoobiyaanka cid aad u keenaysaa ma jirto. Siciid Sulub ka waran? Siciid Sulub waa laandheere. No. War Dabagala iyo Siciid Sulub iyo rag ragay ahaayeen. Yaa waxana maqoladan aad moodeysaa, ma kuwanaa moodeysaa? Kama koraysaan, bartuun baa laga wadaa. Madaxweynaha yaa la hadlay? Waa buurtii Gacan Libaax. Waa dad dhuxulays, dad buura ka soo dego, waalwaalanoo bartii un taagan, weli sixran. Maxaa yaa la hadlay? Qofkii hadlaba sagaal qof baa soo caayaya, saf baa la gelaya. Xildhibaanada u yaacay, baarlamaanka u yaacay, masaajidada u yaacay, waabihiin waar ma odaygu ma qabiil ba, ma caaqilkiiniiba? Hadda Musabixi bartaasi fadhiyo, Somaliland qabiiladoo dhan baa ku dareeray. Reer Samatare intay halkaa soo fadhiisanaya, Sacad Muuse may qaylinaynin. Hadda eeg, cuqdad kama koraysaan. Kursigiiba xataa nala siiyey. Odaygu dadkii sixranaa qaybta uu watay, iyadoo kursigii nala siiyey, cuqdad kama koraysaan. Bal hadda heesta u fiirsada, heestu been maaha, heestan samadaa furnayd. Waanu dhisanayna wadada hebel kale, waanu nala cibaa, waa barti unbaa laga wadaa victimization, cuqdad. Cabdiraxmaanow, talay nin lagu boqroday buu yidhi, muxuu qaranka u taraa? Haddaanu shalay talaay kugu dhisnay, talaayay dalka laguma xukumi karo. Dalka dastuurka u tola, midnimada iyo xadka shacbiga iyo calanka tawxiid kalaa u tola. Haddaad talaayay doonayso, kaalay Caaqil Muuse Cabdallah kugu caana shubnee. Haddaanu talaayay kugu geynay qasriga, laguma xukumi karo. Talaayay kuma xukumi kartid. Talaayay sidaasuu hebel sameeyey kuma xukumi kartid. Waa maamulka iyo dowladda Somaliland, maaha tol meel kuma laha. Dastuur, xad, xuduud, calan iyo shacbigeeda, mucaarid iyo maxaafid ayaa u talweynaa, cashuur bixiyaha u talweynaa, ciidankeeda qalabka sidaa u talweynaa. Talaay nin lagu boqraday muxuu qaranka u taraa? Waxba. Cabdiraxmaanow, talaay dalka kuma xukumi kartid. Talaay waa fashil. Shalay bay ceebi kaa raacday markaad buurtiinnii Muuse Cabdalle ciidanka salaanta caawa ku siinayaad kusoo leynaysay.
Caawana tolaay ay qaran kuma xukumi kartide, mucaarad iyo maxaafid baadaa madaxweyne u soo doontee. Haddii aanad waxba xukumi karin ood fashilantay, Finland iskaga noqo. Annaga iyo shacbiguba intaasaanu ku leenahay. War waad fashilantay, indha adaygunbaa meesha ku fadhiisiyo wallaahiya. Cuqdad kama koraysid, cadho kama koraysid. Carruurtaad wadatana bartii unbaad ugu haysaa victimizationka iyo cadhada iyo ciilka iyo ii qayliya iyo ii caytama. Waar madaxweyne qaran baanu kula doonaynay. Qasriga tolaay ma laha, qasrigu tol ma laha. Tolkii waa ciidda, calanka, ciidamada iyo cashuur bixiyaha. Ee haddaad tolaayay doonaysa, kaalay buurtii Gacan Libaax u bannee ayaa maali jiray raggii xukumi jiray een tolaayay qasriga ka dhex odhan jirin u dhiib. Muxuu yidhi? Tolaay nin lagu baqraday muxuu qaranka u taraa? Waxba. Waa kaa tolaay kasoo dhexle ila iyo caytama oo kaale iyo caytama. Waar lagu caytami maayo, tolayna kuma xukumaysid. Tolaayay waanu kugu saarnay, ku xukun kumaanaan odhan. War waa special needs ay waxu sheegaa. War tolay waanu kugu dhisnay, qasriga laguma xukumo, aragtaa lagu xukumaa, shaqo qaran baa lagu xukumaa, midnimo dadweynaa lagu xukumaa, siciimnimo iyo sharaf iyo karaamay raggii kaa horreeyey ku xukumayeene. War madheer iyo meesha aanu geysanay, tolaayay laguma xukumo, kursigaa lagu doonaa. Weliba raggii ka horreeyey tolaaya way ka xishoodeen kursiga inay ku doonaan. Waabuu inaga raago, waynu ku doonnay. Sideed saaka tolaayay kursi ugu xukuntaa? Ha burasanka ku tallaay maxaan kugu sameeyaa buu yidhi. Burasanka ku tallaay maxaan kugu sameeyaa? Xildhibaan hebelow iika, xildhibaanka Xirs Cismaanow soo hadal, Ciidagalow kaalaya, wixii aa odhan jirteen ii dhaha. Burco ka soo caytama, islaantay caytan, inanta yaray caytan, madaxweynaha habaryartii baanay soo caytan, edadii baanay, abtigii baanay. War tallaahi qaran laguma xukumo, nin fashilan baatay Cabdiraxmaan oo wallaahiya. Ee wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay, caaday kaa noqotay tallaaye. Iyo caytama ii shiitama, xabadda isu dhiga, miyaad wadaysaa uun sanad walba faataxa miyaad akhriyaysaa? Iyo caytama, xabadda isu dhiga, ii sameeya. Maalin walba odayaasha bartaa kugu yimaada waxaad tidhahdaa Isaaq hadduu nin kale ictiraaf keeni la way boodboodi lahayd. Iga difaaca, waa dowladdeeni, in yar baa ii dhiman, iminkaan idin dherginaya. Markii hore canaasiir baa igu kacsanayd Isaaq oon iska dejinay. Tallaayay baad xoqaysaa Cabdiraxmaanow. Maalintuu inankood kuusoo galana intaasaad ku tidhahdaa, maalinta oday Ciidagalay kuusoo galana intaasaad ku tidhahdaa, maalinta oday Habaryonisi kuusoo galana intaasaad ku tidhahdaa. Tallaayey kursi caashiq mooye tala kale ma haysaan. Tallaayey mooye tala kale ma haysid miya Cabdiraxmaanow? Tallima hadday qiimo leedahay ku siinay, kuu qaylinay, ku saarnay. Ee qiya maxaad wadataa? Maxaad tala wadataa? Maxaad kursi wadataa? Maxaad xukumaysaa? Maxaad keentay? Ma wasaaradaad dhisaysaa? Ma dekede 250 milyanaad keenaysaa? Ma Taiwan iyo cusbitaallo 20 milyanaad keenaysaa? Ma carruurta 18 shaqo qaran siinaysaad, muwaadinimada baraysaa, ood salaada bilaadh cuntaa ula kala haysaa, sidii musabixii safka la gelaysaa, ood qarannimada baraysaa? Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma maamaado. Tolaay ruux lagu boqroday muxuu qaranka u taraa? Waxba. Haddaanu Garxajiska dadkii halkaa taagnaaye tolaay lahay, Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunisna, waxaanu ku leenahay borosanka ku taallay maxaan kugu samaynaa? Waxba. Wallaa ku baday Jigjigay meydkaaga sido, laakiin waa kula daba joogaynaa. Taladii hadalka iyo guubaabada waa kula daba joogaynaa. Mar haddii ay saaka.